Dagaal u dhexeeyay laba sahan oo ka kala socday ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM oo goordhoweyd ka qarxay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog ayaa sii cuslaaday, islamarkaana cirka isku shareeray. Dagaalkan ayaa u muuqda in uu yahay mid saameyntiisu ay baaxad leedahay, islamarkaana si toos ah u saameynaya guud ahaanba saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow. Si toosana dagaalkan waxa uga dhacayaa wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog oo noqotay maalmihii lasoo dhaafay halka bedeshay aagga Maraaga oo ah meesha inta ugu badan dagaalada qaraar ay ku dhex marayeen ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiisha xaqudirirku waxay Warqabad TV u sheegeen dagaalkan in markii hore uu ku bilowday kadib laba sahan oo ay kala dirsadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM. Labadan sahan oo dagaalku ka bilowday ayaana markii dambe helay gurmadyo kala duwan oo SNM iyo ciidamada xaq u dirirka ah, taas oo ah u dhaxaysa labada ciidan, islamarkaana waxay saraakiishu sheegeen in dagaalku hadda uu sii cuslaaday, halkaasna ay isku sii tegayaan, islamarkaana gurmadyo kala duwan oo dhinacyada ka kala socda. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay culays soo saareen wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde, halkaas oo noqotay qorshaha ugu dambeeya ee Muuse Biixi uu doonayo in uu ku wajaho xaaladda saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu go'doonka kaga dulqaado dhankaas iyo ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ka taagan. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay sheegeen in lagu jiro maalmihii ugu fiicnaa ee ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale maalmihii isdaba joogga jabka maamulka SNM, taas oo noqonaysa arrin baaxaddeeda leh, islamarkaana si toos ah hoosta uga xariiqaysa howlaha kala duwan ee horyaalla. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay sheegayaan in ay adag tahay in ciidamada SNM ay kasoo gudbaan wadada Oog, islamarkaana ay dhanka Gooja Cadde u gudbaan. Ciidamada SNM qorshahooda rasmiga ma ahan in ay ka gudbaan Oog wadadeeda oo ay tagaan Gooja Cadde kana dagaalamaan, balse qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay gurmad u fidiyaan si go'doonka ay uga qaadaan, taas oo ay adag tahay in si toos ah ay u fuliyaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo sidoo kale howlahiisa la xiriira joogitaanka deegaanada SSC, waxaana guulo horleh ay ka gaareen guud ahaanba marka la fiiriyo tillaabooyinka iyo sidoo kale howlaha ama qorshayaasha la xiriira dhankaas iyo nidaamka SNM. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay si cad u sheegeen in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee lasoo afjari lahaa nidaamkan. Marka la fiiriyo in SNM ay dejisay qorshaha la xiriira in ciidamadan Oog ka tegay ay Gooja Cadde tagaan, ciidamadan kale ee go'doonka ku jirana ay ka soo saaraan, xaq u dirirka SSC iyaguna dhankooda waxa ay dejiyeen qorshe kale oo lagu hor istaagayo ciidamada SNM. Qorshahaas ayaana u muuqda inuu yahay midka sida rasmiga u shaqeeyey, maadaama ilaa iyo xilligan ciidamada SNM saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay u gudbi waayeen dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha xaqudirirka ayaana Warqabad TV u sheegay in si toos ah oo weliba daqiiqad daqiiqada ah ay ula socdaan isbedelada qorshayaasha kala duwan ee SNM iyo sidoo kale howlahooda kala duwan qaabka ay doonayaan in ay u maareeyaan. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkan saaka ka qarxay wadadaasi. Dagaalka ka qarxay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog ayaa u muuqday inuu yahay mid xooggan, islamarkaana dadka ku sugan magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba labaduba waxa ay maqlayaan daryanka madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan ee la isku adeegsanayo. Dagaalkan waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore in inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Caynaba uu ka dhacayo lana durjiyey ciidamadii SNM. Haddii markii hore ay duqeyn jireen magaalada Laascaanood, waxa ay hadda ku go'doonsan yihiin Gooja Cadde.
Haddii ay Laascaanood dhibaateyn jireen oo rasaasta iyo hugunka madaafiicda Laascaanood oo keliya laga maqli jiray, maanta Caynabana waa laga maqlayaa daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hugunka rasaasta ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda iyo baaxaddeeda leh. Waxaana ay tani muujinaysaa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamada adag ee ay doonayaan in ay ku fuliyaan qorshayaashooda u muuqda inay yihiin kuwo aan marnaba la hor istaagi karin. Saraakiisha xaqudirarku waxay sheegeen in dagaalkan socda ilaa iyo hadda ciidamada SNM la riixay, islamarkaana qorshahoodii ahaa inay ku soo durkaan wadadan Gooja Cadde meesha laga saaray. Qorshahooda ayaana u muuqda in hadda fashil uu wajahayo marka la fiiriyo culayska baaxadda iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee dul saaran. Saraakiisha SNM iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaaminaya ciidamadan SNM ayaa u muuqda in ay wajahayaan culays iyo fashil ka xooggan kii markii hore ay wajahayeen, oo waxa ay hadda la dirirayaan ciidamada xaqudirirka SSC oo qaatay tababaro kala duwan, fahmay qaabka dagaalka ee xiliyadan oo kale, islamarkaana si weyn u garanaya taatikooyinka dagaalka, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC. Saraakiishu ilaa iyo hadda waxay sheegeen in aysan jirin wax weyn oo iska bedelay dagaalka, balse la riixay qayb ahaan ciidamada SNM. Waxayse sheegeen in keliya oo ay arkayaan hadda dhaawacyo badan oo SNM iyo sidoo kale meydad badan oo ay ka carareen. Welise dagaalku waa uu xoogan yahay oo labada dhinac waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic ayaa la isku garaacayaa, rasaasta qoryaha dorandooriga u dhacana waa waxay u dhacaysaa sida daangada oo kale, taas oo laga maqlayo magaalooyin waaweyn oo Laascaanood iyo Caynababa leh. Waxaa sidoo kale jira deegaano kale oo u dhexeeya Laascaanood iyo Caynaba oo laga qaxay, islamarkaana dadku ay banneeyeen. Ciidamada SNM ayaana ah kuwa inta ugu badan bulshada dhibaatada u geysanaya. Dagaalkan ka socda duleedka waa tuulada Og ayaa u muuqda in uu saameyn xoog leh ku yeelanayo tuuladaas, islamarkaana uu si walba dhibaato iyo saameyn ugu yeeshay guud ahaanba deegaanka, taas oo muujinaysa culayska iyo baaxadda dhibaatada xoogga leh ee ay wajaheen. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriira saameynta deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay doonayeen ciidamada SNM inay saameynta ugu yeeshaan. Wadadan xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde ayaa noqonaysa waddo kale oo lagu aasi doono dhalinyaro badan oo beesha Isaaqa, haba u bateen dhalinyarada loogu magacdaray shaqo qaran oo shaqadooda rasmiga ah ay noqotay xabaal SNM. Markii hore dhalinyaradan waxaa loo qoray in ay noqdaan shaqo qaran, waalidkood waxaa loo sheegay iyagoo jaamacada ka baxay in shaqooyin laga siinayo maamulka SNM, balse hadda waxay noqdeen kuwo xaaba ahaan loo isticmaalo, xabaashooduna ay tirabeel noqoto. Gooja Cadde oo xabaashooda la buuxsamay waxaa markan ku biiraya wadada Oog oo mar kale xabaashooda la buuxsantay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka sida tooska ah nidaamka SNM u gaaray.